Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. War degdeg ayaa haatan naga soo gaaray gobolka Mudug. Halkaa waxaa ka taagan xiisada aad u xoogan, iyadoona dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo aad u badan oo ku diyaarinaysay gobolkaasi la tilmaamay halkaa inay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Magaalada Gaalkacyo gudaheeda ayaana lasoo sheegaya inay isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan dowladda xilkeed u dhammaaday ee Xasan uu hogaamiyey iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Barasaabka gobolka Mudug ayaa si caral uga hadlay dhaqdhaqaaqyada xilligani ka soconaya gobolka Mudug, duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday maamulka Puntland. Siyaasiyiinta reer Puntland ee xilligani u durbaantumaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, sidoo kalena ka shaqeynaya burburinta maamulka Puntland. Xogii ugu dambeeyey xiisada magaalada Gaalkacyo cirka isku sii shareeraysa, dad la tilmaamay inay ku geeriyoodeen roobab ka da'ay degmada Bursaalax. Halka waxaa laga soo sheegayaa nimcada Eebe oo si weyn uga daaday inay geysatay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed intaba. Waase xaaladda ee magaalada Bursaalax dadka ku geeriyooday misey leegyihiin? Maxay ka yidhahdeen mas-uuliyiinta Puntland, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada magaaladaasi oo xilligan iyo weliba maamulka magaaladaasi oo wada dadaaladii ugu dambeeyey roobo badan oo lagu diirsaday kana daay qeybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland? Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idinla wadaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa ka taagan xiisadaado xoogan. Dowladda xilkeed u dhammaaday ee Xasan uu hogaamiyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka shaqeynayeen qalalaaso iyo sidoo kale duulaano qaawan oo ay ku hayeen maamulka Puntland, iyadoona la tilmaamay in qorshaha Xasan ee xilligani duulaankiisa Puntland inay tahay mid uu Xasan si weyn uga hortegayo weeraro siyaasadeed uga yimaada madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni. Qorshe muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga shaqeeyey, duulaan cadna ahaa, si weyna loogu qaaday maamulka ee Puntland ayaa lasoo sheegaya inuu xilligani gaaray meeshii ugu adkay. Xogaha halkaa ka imaanaya waxay si weyn xilligan u tibaaxayaan in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamulkiisu duulaanka qaawan ay ku qaadeen deegaanada Puntland, ciidamo la abaabulo iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo socda, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo siyaasiyiin kasoo jeeda reer Puntland inay xilligan yihiin kuwa iyagu sida weyn haatan loo maalgeliyey iyo sidoo kale kuwa horkacaya duulaanka qaawan ee ka dhankay maamulka Puntland. Arrinta waxaa si carala uga hadlay gudoomiyaha ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale qaar kale oo kamid a mas-uuliyiinta ee deegaanada Puntland, iyadoona maamulka ee xilligan gobolka Mudug la tilmaamay inay ka howlan yihiin ka hortegidda duulaanada qorshaysan ee laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Maleeshiya beeledya saacadihii ugu dambeeyey gudaha u galay magaalada Gaalkacyo, halkaa la tilmaamay inay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland. Sidoo kalena dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan ayaa iyaguna ka soconaya gobolka Nugaal. Arrintaa waxaa si adag uga hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqaadir Cismaan Samatar Food Cadde, waxauna si toosa xilligani dhaliil adag ugu jeediyey siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ee marka xilka laga qaado iyagu banaanka u baxaya, sidoo kalena ka shaqeynaya burburinta Puntland iyo sidoo kale dhaawac ku yimaada hanaanka iyo sidoo kale weliba nabadgelyada Puntland. Waa kan gudoomiyaha gobolka Nugaal oo si adag siyaasiyiintaas oo la hadlay, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Kaa yeeli mayno, waa iska kaa qabanaynaa foolxumaynta iyo caqli xumada kugu jirta. Iimaanka Allah idinku siiyo, ummadda ka daaya qaylada. Hadduu wasiir yahay iyo hadduu muxuu ahaaye agaasimo yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu muxuu ahaye sarkaal yahay, ninkii Puntland xumaynaya intaad guryaha ugu tagtaan in dhagax kala daalo ku jabiya. Anigu waxaan leeyahay, haddii uu mataqaanaa marka horeeto uu tacsiyeeya oo waxaa ku tirada, war maxaa kaa maqan, war maxaa Puntland wax uga sheegaysaa, war maxaad muxuu ahaye horumarka iyo wanaagga aad Ilaahay kuu tusi waayo. Hadduu diido waa la dhagxinaya, waana la iska qabanaya. Madaxweynayaashii Puntland soo maray mid walba meel buu gaarsiiyey, waa ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha hadda joogana haddee baruu dheer yahay. Waxaa la oran jiray innagu oo dhaqan inoo ahaan jirtay, madaxweynaha markii la doorto wakti buu leeyahay. Waktigaa uu la doorto, 5 sano, 4 sano, wixii ay ahaato, madaxweynahaasi wuxuu hagaajiyana waa ku mahadsan yahay. Haddii dhaliila jiraanna hala sugo waktigiisa. Sidaasaynu inagu isku sugi jirnay, qaylo iyo buuq ayan muxuu ahay ahaan jirin, dhaqan aynoo ahaan jirtay. Ninkii maanta madaxweynihii la doorta haddaynu gilgilka qabsano oo uu isagu meeshuu wax ka qaban lahaa uu yidhaahdo kanaa mucaarada iska muxuu ahaye la hadal oo muxuu ahaye waka waqti ku bixi, sideebu qofka u shaqaynaya?
Waa dhibaato, lama shaqayn karayo. Waxaan leenahay idinku nabaddaa ka shaqaysaa, haweenow naqabta. Hadduu wasiir yahay iyo hadduu muxuu ahaaye agaasimo yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu guddoomiye yahay.
Kaas oo ahaa guddoomiyaha ee gobolka Nugaal. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu intaasi ku daray duulaanada qaawan ee xilligana lagu hayaa Puntland inuu dhanka kala diray fariin hanjabada kuna socota siyaasiyiinta reer Puntland ee ka shaqeynaya minjaxaabinta maamulkaasi. Hadaladiisii isagoo sii watana waxauu yidhi:
Hadduu muxuu ahay sarkaal yahay, ninkii Puntland xumaynaya intaad guryaha ugu tagtaa nin dhagax kala daalo ku jabiya. Anigu waxaan leeyahay haddii uu mataqaanaa marka horeeto uu tacsiyeeyo oo waxaa ku tirada, war maxaa kaa maqan, war maxaa Puntland wax uga sheegaysaa, war maxaad muxuu ahaye horumarka iyo wanaagga aad Ilaahay kuu tus waay. Hadduu diido waa la dhagxinaya, waana la iska qabanaya. Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhibteena dhibina ku dhibi heli mayno oo ina ku dhici mayso, waana ducaysanaynaa oo waxaynu leenahay Ilaahay subxaana watacaala wixii cadow Puntland ku ah Ilaahay ha ka qabto. Waxaa la oran jiray innagu oo dhaqan inoo ahaan jirtay.
Gudoomiyaha gobolka ee Nugaal Foodcadde waxa uu si weyn u dul istaagay maanta caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidoo kale kooxaha laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho ay ka wadaan deegaanada Puntland, isagoona taasi ku sheegay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, mid mudan in lagula xisaabtamo cid kasta oo uu sheegay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yihiin hanaanka jiritaan iyo sidoo kale midka nabdeed ee xilligan Puntland. Wuxuu si weyn gudoomiyaha gobolka Nugaal ugula dardaarmay bulshada gobolkaasi inay gacan bira ku dhigaan. Ma aqbali doona, ayuu yiri, shaksi dhaqaale laga soo siiyey Muqdisho, siyaasi qaaqla oo xilligani dhibaato ku haya ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland. Waxaad moodaa reer Puntland inay xilligani hurdada ka tooseen, inay fahmeen dhagar kasta xilligani laga soo maleegayo Muqdisho. Kooxaha dhaqaalaha soo qaatay oo lagu sheegay inay yihiin kuwa sida gudoomiyaha gobolka Nugaal Food Cadaba uu sheegay kuwa ugu hantida badan deegaanada Puntland, inay weli baadigoobayaan dhaqaale kale iyo sidoo kale waxyaabo kale iyo weliba mansab siyaasadeed, taasina ay markasta kaga shaqaynayaan burburinta maamulka Puntland iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan ay ka shaqaynayaan. Waxaad moodaa inay reer Puntland xilligan hurdada ka tooseen, in laysku fahmeen dhaqaaqyada iyo sidoo kale duulaanada siyaasadeed iyo sidoo kale xilligan qorshayaasha xasilinay si weyna dadku xilligan hurdada uga tooseen. Dhanka kale, gobolka ee xilligani Mudug isaguna waxaa ka taagan xiisad, bari kama marna dhaqdhaqaaqyo ayaa laga wadaa gobolka Sanaag. Puntland iyo sidoo kale sida Abdullaahi Derina waxay dhexda u xirteen kahortegidda duulaan kasta oo qorshaysan oo lagu waxyeeleynayo ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada maamulkaasi. Halkaa uga gudubna qodobka degmada ee Bursaalax. Waxaa ka da'ay nimcadii Eebe roobab si weyn loogu diirsaday, laakiin waxaa xogta halkaasi ka imaanaysa ay sheegaysaa in roobabkaasi ay geysteen khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed. Wararka ka imaanaya degmada Bursaalax ayaa sheegaya in aabbo waayeel, Allah u naxariistee, oo uu ku geeriyooday degmadaasi kadib markii halkaasi roobabkii ee lixaad kale ee ka da'ay uu ku naf waayey. Waxaa dadka ku dhaqan magaalada ee Bursaalax ay si weyn uga hadleen, iyagoona si weyn uga tacsiiday geeriyooda ku timid ninkaasi odayga ahaa ee sida weyn looga yaqaanay degmadaasi. Waa kuwana qaar ka mid a waxgaradka ee degmada ee Bursaalax oo arrintaasi ka hadlaya.
Ilaahay u naxariisto. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jannada raxmaadka.
Ilaahay u naxariisto.
Dabcan magaalada nabca ka dhacay waddanka aad buu dhulbiya.
Aad iyo aad.
Roobkuna meelo badan buu maray baa meel aad dadka Soomaalida Ilaahay rajada Ilaahay lagama quusto.
Aad iyo aad.
Aad buu rajo xumaa.
Aad iyo aad.
Roobku Meel uusan abay saameyn uusan taaban ku dayin lama arka, annaguna waa barwaaqoon.
Meel fiican. Maasha.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay mar labaad inuu noogu soo cesho.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaalida oo dhan uu gaarsiiyo, ummadda Soomaalida oo dhan waxyaabaa naxariisto.
Waa qaar ka mid ah ee xilligani dadka ku dhaqana degmada Bursaalax waxay si weyn uga tacsiideeyeen geerida ku timid Allah u naxariistay aabihii Soomaalida halkaasi ee ku geeriyooday ee roobabku ay si weyn u halakeeyeen. Waxay sidoo kale eeba uga baryeen xilligan inuu janno firdowsa ka waraabiyo, inta waxyeeladu kasoo gaartay roobabkaasina Ilaahay u sakhiro. Sidoo kale waxay sheegeen roobabkani inay noqdeen kuwa si weyn loogu diirsaday degmada Bursaalax iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo xilligani ka mid a deegaanada Puntland ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey u tabayey roob yari aad u weyn, balse xilligani raxmadda Eebe ayaa muuqata in si weyn loogu raysay iyo sidoo kale taasina noqotay mid ay xilligani si weyn usoo dhoweeyeen shacabka iyo sidoo kale xilligani mas-uuliyiin iyo weliba cid kasta.
Degmada Bursaalaxna saacadihii ugu dambeeyey maamulka degmadaasi, waxgaradka, aqoonyahanada, ganacsada iyo sidoo kale bulshada qiimada kala duwani waxay wadeen dadaalla aad u xooggan oo ku doonayaan inay gebi ahaanba ku xakameeyaan waxyeelada robabkaasi ka dhashay, dadkii ay robabkaasi saameeyeen in dibadejin loo sameeyo iyo sidoo kale kuwii ku geeriyooday xilligan in la tilmaamayo in aaskooda si weyn looga wado gudaha magaaladaasi. Ma ahan Bursaalax oo keliya meelaha ay robabku sida weyn uga da'een, walow iyadoo xilligan in lagu sheegayo inuu khasaaraha gooni u yahay, laakiin dhanka kale waxaa lasoo sheegaya qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, qeybta Puntland iyo sidoo kale qeybta Galmudug. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya qaybo ka mid a gobolka Nugaal in iyaduna ay ka da'een robab si weyn loogu diirsaday. Waxaa in badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya xilligan si weyn uga jira abaara si weyn ugu saameyn ugu yeeshay dad iyo sidoo kale dunya intaba. Muddooyinkii ugu dambeeyey haddii aad maqlayseen qaladhaan xoogana loo dirayo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beeshii caalamka, dhaqaale yaroo hore ay u keeneen oo la dhunsaday gudaha magaalada Muqdishona lagu dhunsaday, ay keentay xilligani beeshii caalamka iyo sidoo kale dadkii sida weyn xilligani gacanta aadanaha wax uga siin jiray inay gebi ahaanba si weyn uga gaabiyeen taageerada ay siin jireen Soomaalida, kadib markii hogaankii Soomaalida ee xilligani waxii laga soo aruurshay wadamada xilligani deeqda bixiyey iyo sidoo kale hayadaha sida weyn xilligani u taageera dadka tabarta yar ay noqotay in la dhunsado. Waxaa bilaabatay in si weyn looga cagajido. Taasina waxa la sheegaya in muddooyinkii ugu dambeeyey gaabis xoogan ay ku keentay dhammaanba taageeradii ee Soomaalidu ay ka heli jireen dunida dacaladeeda, taasi oo ugu wacan tahay xaaladda musuqmaasuq ee xargaha goosatay xilligani dalka saameynta ku yeelatay. Si kastaba hatee, xaaladda xilligani ka taagan guud ahaanba dalka iyo sidoo kale abaaraha ayaa lagu soo sheegaya inay tahay mid si weyn haatan ugu baahan gacanta Eebbe oo keliya, ayna tahay midda keliya xilligan ay qani ku noqon karaan beerahoodii iyo sidoo kale xoolahoodiina mar kale ay dib ugu soo noolaan karaan. Qaybo badan oo ka mid ah xilligani aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani Soomaaliyeed intooda xilligani sida weyn samajeclaa waa shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn ugu soo jeedinayaan bal inay ka shaqeeyaan sidii xilligani ay uga faa'iidaysan lahaayeen robabka daay, loogana fogaan lahaa wax kasta oo xilligani saameyn ku yeelan kara robabka iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan, iyagoona dhanka kale sheegaya haddii aan robabka laga faa'iidaysan abaartu inay noqon doonto mid markasta saameynteedu ay xoogaysato. Waxayna si weyn usoo jeedinayaan in si weyn looga faa'iidaysto iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo xilligani saameyn ku keeni kara roobabka ee xilligani in laga faa'iidaysan waayo, sidoo kale xoolaha iyo weliba dadkuba intaba inay xilligani roobabka ka faa'iidaystaan, in beeraha la tabcado, in xoolaha la dajiyo iyo sidoo kale in dhan kasta looga faa'iidaystaa inay tahay midda keliya xilligani abaarta looga bixi karo. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtan. Dawadaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan duulaanada xilligani siyaasiyiinta reer Puntland ay horkacayaan ee ku soconaya maamulkaasi uu sida weyn uga shaqeynayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Siciidan iyo sidoo kale maamulkiisu. Siyaasiyiintaasi magacba ayay qaban doonaan oo ma ka badbaadin doonaan Puntland, mise sida xilligani Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu wax u rabaan amaba duulaanada muuqanaya ayaa noqon doona kuwa najaxa oo saameyn xooggan ayay ku yeelan doonaan Puntland? Aragtidiina qaybta hoose inoogu reebo, waanu muhiim. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa yamaana la kulanti dambe xiisan.